Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 28-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkan gebi ahaantiisaba waxaynu ku eegeynaa Maraykanka oo lagu eedeynayo in uu doonayo inuu kala dhantaalo ama kala qaybiyo wadamada Carbeed ee ay ka go'an tahay markaas qadiyadda Falastiin iyo ictiraafkeeda in ay ka dhabayso. Haddaba Maraykanku muxuu arrintaa ku bedelanayaa? Waa maxay ujeeddada uu hortaagan yahay? Waa kan mar walbana laba two state solution baa loo baahan yahay, haddana Falastiiniyiinta leh ictiraafkiina u daba fadhiista Israa'iil. Si aynu wax uga ogaano article dheer oo uu qoray Professor Jeffrey Sachs, oo ah nin inta badan markaas u ololeeya qadiyadda Falastiin, Maraykanna ah, ayaynu ogaan doonaa sida uu wax u qoray iyo ujeeddada hadalkiisa. Maxamed oo arrintaas ka warqaba iyo arrimo kale oo dheeraada ayaanu barnaamijkeeda kula wadaagaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaami noota.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الحافظ waan dhowahay, dhammaana shacabka British Somali TV waan salaamaya, waana kusoo dhaweynaya.
Ictiraafka Sacuudiga uu ictiraafayo Israa'iil ee Maraykanku gadaal uu ka riixayo waxa ay dhabarjebin ku tahay qadiyadda Falastiin. Professorka hadalkiisu saasuu daaran yahay, maxaa kaaga baxay?
Waa runtiisa, waxa iga baxay, waxaad moodaa dowladdii Maraykanka ahayd ee weliba Biden in ay toos ay u matalayaan xukuumadda Netanyahu naflacaaridka. Marka ujeedadoodu waxay ka ordayaan dhibaatada iminka Israa'iil ku timid ee ku dheeraatay xasuuqan ay samaynayaan, ay rajeynayaan inuu xasuuq gaba noqdo. Waxa ay soo curatay oo wadanadii Carabtana xitaa ay ku noqotay ceeb inay ku daawadaan. Marka waxay hirgelinayaan, sida uu isagu sheegay, two state solutionkii la sheegayay amba in dal Falastiin la aqoonsado. Laakiin Maraykanku wuxuu wadaa wax afka qaalaad loo yaqaano sabotage. Wuxuu rabaa inuu kala diro, waa siduu u dhigay professorku, wadanadii Carabta ee isku soo dhawaanaysa. Laakiinse Ilaahay ha u dhigareeye, Ilaahayna ha isku keeno Carabtii. Anugu fikradda uu qabo professorku waa wax jira, laakiinse ma rumoobaysaa, mana dhici doontaa?
Xoogaa waxaad moodaa inaad professorka hadalkiisa aad xoogaa yar ka fikra duwan tahay. Waa u imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu kaloo professorku ka hadlay Maraykanku inuu Carabtu, hadday Carabtu ishaysato oo ay go'aankooda ay qaateen laga soo bilaabo 2002-dii, wixii Arab Initiative loo bixiyey, ilaa iyo haatan, gaar ahaan dagaalka Gaza 7-dii bishii Oktoobar markuu bilowday, way ka duwan yihiin sidii hore ayuu yidhi. Waxa ayna arkeen awooddooda ay leeyihiin oo midnimadooda ku jirta iyo inay ku gorgortami karaan. Maraykankuna waa ku guul daraysanayaa inuu wiiqo hadday iyagu ay sida haatan ay yihiin sii ahaadaan oo ay garab isa siiyaan. Arrintaas arrin culayskeeda la weyma.
Laakiin Cabdixaafid, weligood ba dowladaha Carabtu hadday midoobaan way garanayeen inay culayskooda, ilaa haddaan raacno dagaaladii xitaa berigii Awar Saare markuu madaxda ahaa, way garanayaan quwadooda. Ilaah baa quwad leh, inay Maraykanka xitaa la degi karaan. Laakiin iyaga gaargaar, wadanada Carabta gaargaar baa mar walba loo ogaansan jiray, sidoo iminkadana xitaa ay dowladda Maraykanku samaynayso. Waan fahmayaa professorku rajo weyn buu ka qabaa midnimada, laakiin anu waxaan qabaa Falastiiniyanka, weliba Xamaas, dagaalka ay iska caabiyeen, xasuuqa lagu samaynayo, ay ceebeeyeen Yuhuuddii, taasaa dardar gelinaysa wadanadii Carabta oo leh war sida aan moodayna waa la iska nabi karaa. Iyaga qudhooda waxa laga dhaadhiciyey, waxa la geli la yiri maaragtay, yar suga intay hawshu dhammaanayso, waqti dheer ma qaadanayso. Waa kay toos un marka ay bilaabantay October 7-deeda ay ku celceliyaan Yuhuudda, ay doonaan dadka inay uga dhigaan waa jawaabtaan ka jawaabayna maaha tahay. Kolka horeba waxay ahayd maaragtay shirqool lasoo abaabulay oo la doonayo inaa Qaza lagu qaato. Tii marka iminka mari weydo, yes, Carabtii way, dowlado badan way iscanaanteen, laakiinse anu waxaan isleeyahay hadday laba dal oo weliba la yaqaano, Sacuudi Arabia iyo Dubai, Cimaaraadka, labadaa hadday kala diraan, dee quwaddii ama midnimadii Carabta way kala daadisii la ogaa. Iminka xitaa saan arkayno, toos waxay dagaal ugu soo qaadayaan Masar, ciidankii Masar wax ka dilin waan ognahay. Marka Two state solutionka waan rajaynayaa, insha Allah, haddii ay midnimada uu sheegayo ay ka dhab noqoto, two state solution waqti ku qaadan maayo. Waxaaba iminka cabaad aan kaa dhex galo, waxaa iminka la sheegayaa xitaa Biden inuu maba qarinba uu yiri Irish Ireland see usoo gali kartaa? "I'm ashamed to be an Irish," buu ku leeyahay. Maxaa ka galay iyagu ay u aqoonsanayaan Falastiin? Waxaa kaga xoog badan wadanadan Europeanka soo kacaya diblomaasi ahaaneed yaa dhaawacay. Hadhowna waxay ka baqayaan wadanadii BRICS inay soo galaan iyaguna. Wadanada BRICSna way sugayaan, way daawanayaan, laakiin two state solution is already there.
BRICS markaa eegtid, si dadban bay ugu jiraan. Shiinuhu wuxuu diiday inuu cambaareeyo Xamaas iyo 7dii bishii Oktoobar. Ruushka waynu ognahay meesha uu ka joogo Xamaas, madaxdoodii buu ku shiriyey meesha la yidhaahdo Moscow. South Africa waa tan geysay maxkamadda. Brazil waa ognahay madaxweynaheedu inuu yidhi Netanyahu waxa uu la mid yahay Hitler oo kale. Waxaynu ognahay oo kale inuu Indiya inay danaheeda iyo saliideeda ilaashanaysa ayaan ognahay. Soo dhawow. BRICS waa kaasaa sawirka. Haatana kuwaan dib looga soo daray, Iiraan baa ka mid ah, wadamo kale. Ku soco.
Dowladaha Carabta bay sugayaan. Dowladaha Carabta iminka, dowladaha Carabta waxay tahay kuwa waxa la sameeyaa mar alla markay arkaan inay Xamaas iska caabisay, waxaa la doonay conference baan iminka sameynaya odhan doonaa in la kulmo, la sheekeeyo. Kulanka la sheekeynayana, because wadan walba waxay ka hayaan, waxbay ka hayaan nimankani maaragtay. Waxa laga sii baaraandegow sidii Carabta loo kontrooli lahaa ee waxa maanta dhibtay oo taariikhiya ismay lahayn. Waxa imanaysa wakti inay 9 bilood ku socoto dagaal, weliba maaha West Bank, waa Gaza qura. Labada wadan ee lagu jabay. Markaad qof aad maaragtay aad xaqirtid ama dad qoomiyad ama shacab aad maaragtay aad xaqirtid ama maaragtay aad istirahdid waxa ma hayaan. Arrinka ka dhacay Gaza dagaal ismay filaynin sidan bay Xamaas u diyaarsan tahay. Ceebta waxaaba kaaga daran, Cabdixaafidow, haddaan ku dari karo oon la wadaago shacabka, waxa maanta Rafax sidaa loogu galay, wallaahi waa ooyey, waa seexday, hurdaa seexday markaan adkaysan waaye. Ubad sida loo googoynayo waxa weeye nimankan haddeeto waxa umahana waa sida aad sheegtay, waa desperate. Maxaa yeelay waxa dhacday qoladii iminka commandoga lasoo xulay, qoladaasi waa qoladii waagii Uganda ay Falastinianku weliba PLO iyo qolo la odhan jiro German oo la odhan jiray Baader Meinhof la odhan jiray ay afduubeen. Waa kuwii waagii diyaaradda Soomaaliya kusoo afduubeen la yimideen wey kuwii soo badbaadiyey commandogii waagii la sameeyey oo ugu talagaleen inay haddii dad laga qafaasho Israa'iila ay ku dhaartaan. Kuwiiba sidii dadkoo dhan bay arkeen, adduunyada oo dhan. Iyagii waxay dadkii maaragtay hostageka ay ku sheegayeen ay soo badbaadiyaan maahayn, iyagiiba dib loo jiito la qaato. Waa tii waxay xumaanta inta lagu sameeyey. Taana waxay ahayd 1967-kii Juun 4-teedii, berigii Uganda diyaaradda lagu afduubay, waxa loo yaqaana Entebbe, waa airportka Uganda magaceega loo yaqaan Entebbe Airport. Qoladii baa lagu marka iminka waxay arkeen inay haddee toole ay raggan jebin karayn. Wadanada Carabtuna waxay siinaysaa boost yar oo ay ku gargartamaan. Waxayba ku dhawaaqeen xitaa iminka oo la fashiliyey British TV, Somali TV na kaga hadashay wadahadalkay qarinayeen. Warada kama adkaana, waa ku ceebobeynaa meesha. Haddee toole aan maaragtay ogolaano. Xamaas wadaatay ogolaatay inaan anagu ka baxno, inaan maaragtay state solutionkii laga hadlo. Netanyahu wuxuu u qarxay waayo isagu ma rabo maaragtay two state solution, wuxuu rabaa xasuuq uu dadkan baabiu dhulka u kala wareeg.
Waayahay, daawadayaal, soo dhaweynaa mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxau articleka professorku uu qoray waxaa kaloo ka mid ahayd arrintan Maraykanku inuu ku fashilmayo garab istaaggiisa qaawanaya Israa'iil iyo hor istaagga iyo aan idhaahdee afka wuxuu ka leeyahay iyo ficilkiisa oon iswaafaqsanayn. Tusaale, two state solution ayaynu rabnaa, Israa'iil ha loo daba fadhiisto.
Taas oo ah markaas si dadban inuu uga soo horjeedo Maraykanku, sida professorkuba uu sheegay in markaas uu Maraykanku uu doonayo two state solution. Cidda hortaagan ee maftaaxa hayse ee odhan karta two state solution berita la hirgeliyo waa Maraykanka. Israa'iil garab istaageeda wuu ku fadeexadoobaya ayuu leeyahay. Maxaa kaaga baxay arrinta?
Waa runtiisa professorka, taa waan isku raacsan, waan ku raacsanay taa, waayo isagu wuxuu ka welwel qabaa dowladdii Maraykanka karaamadeedii ay ku lahayd adduunyada. Wuxuu ku leeyay waan baaba'nay buu ku leeyahay, haddee toole waxna naga qorayaa ma jirto, waan ku ceebownay. Israa'iil intaan lahayn difaaca two state solution waa laga maarmaan. Iminka xitaa maanta maantaan jecelahay waxaa dhacday, wuxuu tegay Donald Trump qolada la yidhaahdo Libertarian. Libertarianku waa urur ilaa muddo dheer soo raagay oo aad bay dimuqraadiyad, waxay yidhahdeen dimuqraadiyaddu ilaa hadduu qofku xitaa seefta sankaaga gaarsiiyema isagoo hadduuna ku taabsan xor buu yahay bay aaminsan yihiin. Kuwiiba ku yaa xitaa ku qayliyey, waxay yidhahdeen two state solution, xasuuqan hala joojiyo. Isaga qudhiisa ma raba in la joojiyo xasuuqan, way ku dheeraato un meesha in la fahmaa way ku dheer. Laakiin Jeffrey professorku waa very advocate, waa nin aad u cod dheer, waa runtiisa. Maraykankuse xukuumaddaasi Biden iminka joogta waa xukuumad Zionist ah, Zionist baan haysta, isaguna maba qaraya Biden. Zionistiguna two state solution ma rabaan. Waxaaba lagu dilay two state solution waxa ugu dhoweyd 91 Yitzhak Rabin, ra-iisul wasaarihii loola jiray. Isagu wuxuu yidhi maaragtay sida kuma survive garoobi, kuma noolaanay, nimanka Likuud waxay wadaan xag jirka ma socon, waa kii ay toogteen.
Waay, su-aal.
Marka
Markii bishii Abril ee lasoo dhaaftay lix qof oo caddaan ah ciidamada Israa'iiliintu Gaza ay ku dileen oo humanitarian aid ka shaqaynayey, World Central Kitchen u shaqaynayey, iyo nin Falastiin ah, caalamku waa kacay. Waxaa dhacday Biden inuu yidhaahdo hubkan Israa'iil siiyey dadka ayaa lagu laayay, 2000 oo bam hubka ah waa ka joojinaya, hakad waa tii la geliyey. Waxa oo kale uu yidhi he was outrage, cara ayuu la qarxi gaaray. Waxaana dhacday hubkii in qaar laga joojiyey Israa'iil, hakad baa hubkaas la geliyey, waan ogeyn, halkaanaanu kasoo daynay. 45 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iiliintu Rafax ku dileen. Hadalka Maraykanka ilaa iyo haatan kasoo yeerayna waxa uu yahay inay leeyihiin saaxiibadeenna Israa'iil, ciidamada Israa'iil iyo waxaanu wada xaajood la leenahay iyo saaxiibadeenna kale, Israa'iil waanu ka caawinaynaa siday baaritaan u samayn lahayd. Laba su'aalood: 45ta qof ee reer Falastiin iyo shanta qof ee ajnabiga ah, maxaa isku si loogaga hadli waayey, maadaama ay shacab wada yihiin, dad masaakiina ay yihiin, in la dilana aysan mutaysanin? Maraykanku qiimo uma laha miyaa? Nafta bini'aadamku uma sane miyaa? Waa mid oo dadkaa la dilay caddaan bay ahaayeen, Ingiriis baa ku jiray, waynu ognahay, iyo waddamo kale ayaa ku jiray. Aad buu Maraykanku ogaga dhiidhiyay arrintaas, caalamka oo dhan baa kacay. 45tan qof Maraykanku inuu hoos u dhigo, si liidato loogaga hadlo, hadallo dabacsan oo eedeyntoodu aysan adkeyn loogaga hadlo, maxaynu ka qaadan karnaa halkaa? Darsi noocaanu ka baran karnaa?
Waxaan ka baran karnaa horta dadka eliitka aan idhaahdo, shacabka Maraykanka maaragtay Biden uu ka mid yahay ama dowladdiisiyo, horta nolol qof bini aadana oonan caddaan ahayn inta kale waxba uma arkaan. Marka Falastiiniyanka iyagu qiimo lama leh. 40, 45 maayo, 45,000 oo qof baa ayaa la laayay, weliba la sheegayo ay marayaan 20,000 oo ubada. Iminkadan xitaa Rafax wax kale waxaasoo dhan iyagu waxba uma arkaan. Waxayba weliba ku leeyihiin oo kaa xanaajinaysa waxa iyagaa iskugu wacay. Haddaad iminka TikToka ma maaragtay X, TikToka maahayn, maaragtay Twitterkii hore X iminka leeyahay, xataa iminka gejin xitaa niman Zionist oo dad iyadoo la yaqaano oo dowladda ku waxay ku leeyihiin waxaasoo dhan waxa isugu wacan Falastiinka inay iska saaraan bayn Xamaas. Dad qashaba male, bini aadan baa la laynayaaba, ma akrin karaysidba. Xitaa waxaa lasoo dhigayaa iminka xitaa ubad Falastiiniyan oo la qalay. Sooma xasuutaa inay odhan jireen September 11 September, maxay ahayd, October 7, October 7-deedii ciyaal Yahuudiya la gowracay 40-na. Waxaa la propaganda waxa iyagu sameeyaan bay dadka ku dhaliilaan. Marka qiimo lama leh, Cabdi Xaafid. Aniga adiga xitaa nolosheeda waxba uma arkaan. Racismkii waan joojinay ee ma jiro adduunyada, waan baa waxaasoo dhan waxay leedahay. Sheekadan waxay la axraaqsan yihiin arrinka Gaza. Ilaahay waa arrin Ilaahay soo diro, ku qaawinayo, uu ku tusay adduunyada. Nimankani waa dad aad maaragtay, yes, dadkaad aragtay caddaanka weliba bini-aadanimo way jiraan, in badan oo fiican way jiraan caddaan. Maanta xagga lama geeyeen ba arrinka xasuuqa Gaza haddayna dadkii qalbiga ficnaa caddaankunaba soo baxay. Waxaayoo dhan waa baraha bulshada. Baraha bulshada hadday jirto waxay ka ooyayaan waa baraha bulshada. Waxaan dadka la tusayo xasuuqan inta la ubadka lala ta dhibaysa una wax kale maaha, waa taa. Waa kuwa si kastaba xitaa inay TikToka xitaa xidhaan. Marka qiimo lama leh, waa inaan taa fahnaa. Laakiin waxaan ku xumay Soomaali badan waxaa arkaysa ilaa iminka iska ciyaaraysa, wax meesha ka socda lama socda, aan ciyaaraynaa. Xitaa siday loo taaban doonto arrinkan, adduunyadoo dhan bay taaban doontaa haddaa la joojin waayo oo isku solution.
Hal mar waxaan rabaa professorka hadalkiisa ku noqdo. Professorka hadalkiisa gunaanadkiisu waxa uu yahay Falastiin inay xoroobayso, guulaysanayso, gobonnimo ay qaadanayso, caalamkuna intaan kadib uusan hayn karin. Caddaymo waaweyn ayuu keenayaa oo oga tusaaleyn waaweyn ayuu keenayaa. Uu leeyahay intaasoo waxyeelada ayaa dunida ka dhacay, caalamkii oo dhan ayaa Falastiin taageersan. Hadalkaaga hadda weeye. Marka waa wakti unbay ku xiran tahay, ma ahane maasha waa bisishahay ayuu leeyahay inay nabad ku noolaadaan oo gobonnimo iyo calankooda qaataan.
Waa sidaa, way u dhowdahay, laakiin waa in ay nimankan Zionist xukuumadda weliba maaragtay Likud, nimankaasi oo ka tega meesha maahine, nimankaasi ma aaminsano taa, laakiinse xaqiiqdiina way arkayaan. Xitaa waxay uu iibinayeen uu Netanyahu ugu horeeyo, dadkan waa ina laga qafaashay, waa inaan soo celinaa, waa inaan soo badbaadinaa. Tiina way ku feelgaray. Waa runtaada, professorku wuxuu aaminsan yahay qadiyadda Falastiin maanta meesha ay joogto weligeed ma joogto. Ilaahay amarkii, alxamdulilah, qadiyadiiba cirka gashay. Waxaa la arkayaa xasuuqa qaawanaya sidana, waxaa la arkayaa Biden oo xitaa kala hadlaya. Nimankan horta waa laba wajiilayaan, siday tahay lagu dhigno. Nimankan nimanku Ilaahay iska ilaaliya aamino loola jiray wey oo Ilaahay noogu sheegay Qur-aanka. Waa inaan si cleara ummadeena ay u fahmaan. Waa munaafaqaynayaan, laakiin maanta waa la kiilay. Munaafaqadoodii way shaqayn weyde, hubkoodii wuu shaqayn waayey. Qasab bay ku tahay maanta inay two state solution 1967-kii ba la mariyey, UN-ta la mariyey.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaa jira arrinta ku saabsan in Israa'iil maanta xaaladeedu meesha ay marayso iyo quusta ay joogaan ku saabsan. Brit Somali TV barnaamij ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka diyaarisay ayaa jira, oo waxaa hadlay nin ka mid ah ragga u xil saaran arrimaha wadaxaajoodka militariga Israa'iil, oo shakhsiga keliya militariga oo ku jira wadaxaajoodka. Waxa uuna sheegay inaysan xukuumadda Netanyahu aysan doonaynin in maxaabiista la soo daayo oo xal la qaato, laakiin ay rabto inay seeto dheeraysato, dagaalkuna socdo. Waxa uu yidhi quus ayaynu taaganahay. Muuqaalkan markuu dhammaado ayaan halkan idiin soo saaraynaa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca Waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.